Kan aan joogo waa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Rag hubeysan oo loo maleynayo Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday. Weerarka waxay u adeegsadeen laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Waxaa jira khasaarooyin isugu jira dhimashadii, dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale dad kale oo la sheegay in halkaani ay ku sugnaayeen. Gawaari badan ayaa halkaani ku burburtay oo labada qarax ay waxyeeleeyeen. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaani waxaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Waxaa ku sugan, sidaad u jeedaan, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo goobtaani si weyn u xaqiijinaya amnigeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay soo afjareen weerarkii raggaasi hubeysnaa ay ku soo qaadeen wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Goobjoogo ku sugnaa goobtay wax ka dhaceen ayaa la hadlay TV-ga Som News.
Khasaarada maanta inta ka dhaca waa arkaysiin. Ummad Soomaaliyeed oo haween iyo rag intaba iskugu jiraan maanta meeshaan ku leeday. Masiibadana waa mid iska socoto oo ummadda Soomaaliyeed lagu dan leeyahay. Khasaarada arkaysiin goobjoog aa ka ahayn, alxamdulilah, Ilaah hadduu naga bixiyey, mahad Ilaah iska leh. Ugu yaraan inta qofood aan arkay dhimashadooda ilaa iyo waxay dhan yihiin 10 qofood, dhaawacyadana ilaa iyo waxaan ku qiyaasaa 8 qofood intaan xisaabiyey. Marka khasaarada intaas la egtaa haddaa arkaysa, baabuurka gudaha ku qarxay, iridda kuma qarxin. Qaraxii koowaad gudaha dhex galay oo wasaaradda gudaheeda, qarax labaadna wuxuu ka dhacay meeshaan bajaajka hadda dhex yaalaan agtiisa. Tira ahaan marka la isku daro aniga dhimashada waa ilaa intaa xisaabiyo 10 waa, dhaawacyadana 8 aa xisaabiyey, intaasaa hubaani. Aniga kama tirsanan, laakiin deriska ah, sababtoo ah waxaa.
Halkan waa isgooska Sayidka ee u dhowdahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku taala. Waa goob bar control oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku baaraan gaadiidka raaxada iyo kuwa biyalka ee maraya agaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo, kuwaasoo waxyeelo ay ka soo gaar dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Muqdisho.